Qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Qarax ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacayo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan oo ku aadan qaraxa la sheegay inuu ka dhacay degmadaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qaraxa uu ka dhacay xarunta ciidanka dowladda ay ku leedahay degmada Afgooye, waxaana la sheegay inuu ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso. Weli ma jirto cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxa, waxaana la sheegay in ciidanka ammaanka degmada Afgooye ay xireen isu socodka goobta ay waxa ka dhaceen. Qaraxyada iyo dilalka qorsheysan oo inta badan ka dhaca deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa sheegta ururka Al-Shabaab.